Waxaan leeyahay qof alla qofkii Soomaaliya ah, Muslim ah, wax iga tabanaya horta cafi ali masaamax. Anigana qofkii aan wax ii geystay waxaan leeyahay cafi ali masaamax. Dhammaantiin waa bil Ramadaan, Ramadaan soo dhow yahay, naftana lasma siin, dunidana waxaa weeye maaragtay in wax laysu qabo wax macno ay keenaysa maaha. Daahira waxaan leenahay markaa arrintaasi waxay ahayd arrin oo iska maaragtay social mediaha nin marka aan saaxiib nahay iyo wax noocaas ahaa maaragtay meesha baraha bulshada soo geliyey, annaguna waa ka hadalnay, laakiin wax aan xogteedii rasmiga aan haynana ma ahayn. Qof walba Muslim oo Soomaali ah waxaan leenahay arrinkaasi maaragtay afaale musaamax, raalli ka ahaada. Maamada khaasatan raalli ka how. Dadka annaguna dhibtii kugu dhacday waana wada haysataa, dhammaanteen waana wada khusaysaa. Annagu aabbaan nahay oo hooyaa tahay. Arrintuna maaragtay arrin dad rajiim ahoo naftooda dhibaato badan dadka u geystay ay soo abaabuleen bay ahayd. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa hadda baadigoobkii iyo inaan kuwala garab noqono oon wax kula baadigoobno. Wixii meesha waa baalkii waa public, wax badan oo public aanan ka sheegayn baa jiro, laakiin insha Allahu garabkaagaan nahay. Cafi caleyhi masaamax.
Marka Qaali Maxamuud Guhaad, Halkan waa lagaa raaligelinaya, Maxamed Cali wuxuu kaa raaligelinayaa.
Cafi caleyhi. Tiimkaagaan nahay, garabkaagaan nahay, waana kula baadigoobayna.
Wixii dee qalad ka dhaca hadal ahayn.
Wixii qalad oga dhaca waa halkiisi, laakiin wixii xog aan hayno halkan kuma furayno. Insha Allah waa dadkii meelahay qusaysaan insha Allah loo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Ninkii ag fadhiya waa Dahir Cali Suuf, aniga waad garanaysa Maxamed Cali baa. Soomaali marka heshiisa, dunida heshiisa la maraya. Wixii xumo war xumo laguwaa propagando iyo been way soo gabagabowday. Kuwa ilaa hadda ku howlan, ilaa hadda kuwa ku howlan propagandada iyo beenta, Daahir, maxaa leedahay?
Waxaa weeye.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, bartamaha Istanbul, toos live idinkaga soo tabinaysaa. Gabdhihii waxay dhihi jireen aniga ku sheegi maaye 5 bilood iyaysa ku sheegin. Qaaraaba waxay dhaheen cabbaashihii Mareexaan ayaa maantay dinaahooday, saasay dhaheen. Ukriye weeye, miskiin weeye. Laakiin cajaladeen haddaan gadaal ugu noqotaan, ninkan maalintuu Xamar ka degay waad arki doontaan, ninkan oo dowladdii Farmaajo weerar ku ah, ninkan oo Mareexaanka uu ka dhashay weerar ku ah, ninkan oo ma arkayse dadka baraha bulshada ka hadlaayo oo loo maaro waayey wadaniyadda ay ku jirto, oo ma arkayse macnihii lagu soo diray sidii ay laf loo tuuray oo kale, waad arki doontaan. Ma idin dhahay maanaanan aqoonin marka nin fara laga hayo, nin wixii aan ogaa lagu sameeyey aniga ma aqaana miya? Eedaday maa la iga dhalay? Caqli ma lihi, ma garanayo miya? Aniga 2023-ka ma joogno? Sheega dee waay. Maanta muxuu leeyahay marka? Muxuu leeyahay ninkii toddobaad ama 2 toddobaad kadib muxuu leeyahay? Qaali Guhaad waan raalli garaynayaa rejiimkii Farmaajo, qaladaadkii ay geysteen, dilkii ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, hodhodhodhodhodho naa maa baa ma leeyahay mise ma lahan? Sheega dee. Haddii Soomaalida ma og tahay, Soomaalidu wax ma qirayso. War ninkan ma arkayse musqusha xaarkii ugu horreeyey waa laga duubay, soo kuma dhihin? Waxaa laga yaabaa carruur inuu leeyahay. I'm sorry to say so, waa ka xumaa inaan sidaasi dhaho. Waxaa laga yaabaa ilmubuu aabba u yahay oo soo barbaaraya, laakiin waaqac jira waayahe, xaggeen ka marnaa? Wixii waa wax jirahe, ninka waaba la haystaa. Ninka waad u jeedaan sida loo soo bambeeyey. Maantayna iyadoo Xamar tacsi ay taallo intay soo fariisiyeen ba macnihi wuxuu leeyahay Xamar nabadaa ka jirta, afarta dhinac ee magaalada anaa soo maray, balaaya ma jirto, dowladda ha la taageero, qarankaana deeqa, Gedo waxyaabahan la sheegaayo ha la joojiyo. Waa laga soo hadashiiyey. Maxaa yeelay shuute shuute ma taqaanaa?
Qaylada dhanka Shuutay ka socotaa. Shuuto markii aan ku qaylinay, sirta aan qarxinay, isagana live soo gal baa la yidhi, difaacno. Marka horta ma arkayse, qof walba waxaa weeye wuu arkayaa oo fasiraad uma baahna. Brogramkeena caadigaan marka aadaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ilaan kuwaan waad ogaatay moogta adiga. Warqaddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole loogu dheganaa oo Habargidir ay ugu dheganayd oo Villa Soomaaliya ciidamo loo keensaday, taasaan usoo galnay inaan macnihii wax idinkaga sheegno. Warqaddaasi dad fara badan baa maanta isoo weydiiyey oo igu yidhi: "War madaxweynaha warqaddii ma saxiixay mise weli ma uusan saxiixin? Macallinka lugeeyow, maxaad nooga sheegi kartaa?" Anna ballan baan qaaday, waxaan dhahay hadhowdii ma arkayse markaan live soo galo labadaasi jawaabood mid baan idin siin doonaa, ama qalinkuu ku duugay ama kuma uusan duugin. Sidaasaan hadaayey live ka sheegnay. Bismillah. Waay, horta xalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii warqaddan, annaga haddaan Habar Gidirnahay 5 sano waxaan usoo xarbinaynay, warqaddaanaa nooga dhiman, qalinka noogu duug la yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yaabay. Xasan markii ugu dambeysay qolkuu isku soo xiray, qolka buruufta ka samaysan, ma ogtahay dabaqyada oo lagu shiro mid baa buruuf ah oo xabadda aan karin. Qolkii bulad buruufka ka samaysnaa oo Farmaajo markuu joogay Turkidu ay qalabaysay oo bulad buruufka iyada iyo Habarqadiijaba macnihii ay ka dhigeen, horta macnihii qolkii uu isku soo xiray. Nimankii say meesha u fadhiyeen wakhtigaa ku dhacay, way luloodeen nimankii Habargidir, Fiqi iyo Alcadaala iyo mooryaantii Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo waa la kala hoyday. Way ku noqdeen maantoo waxay yidhaahdeen: "Warqaddii qalinka noogu jiid." Wuxuu ku yidhi: "Warqaddan anigu Aadan Madooboon imaanin ma saxiixa," ayuu yidhi. "Guddoomiyaha baarlamanka waa awoodda labaad ee dalka. Cawad haddaan geeriyoodo, dalka isaga ayaa kusimo ka ah. Waxaan anigu go'aan keligay aan qaadan kara meeshaan ma yaallaan. Waana guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, waa ninkii doorashada aan ku soo baxnay qabtay waay. Sidaasi daraaddeed Aadan Madoobe oo aan imaanin warqaddan maba ka hadli karuu," yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasuu cuskaday, kaarkaasuu soo qaatay. Nimankii weli way indho taagayaan. Waxaana arrintii ugu darsantay xalay toole in Habar Gidir iyo Abgaal ay islaayeen. Dadka meesha ku dhammaaday oo Siinaay isku dilay oo isbaarada dhigtay meesha, Habar Gidirtii Mahad Salaad weeye. Abgaal waa la laayey, Habar Gidirna waxbaa laga laayey. Waxaa weeye baasha dhiilaa jirta ilaa iyo haddana. Macnihii cawada Xasan Sheekh Maxamuud waa uu joogaa, wuxuu macnihii la ballamay baarlamaanka guddiga joogtada ah iyo qaybo ka mid a xildhibaanada, kuwaasoo uu rabo inuu kala hadlo bal arrimahan sida laga yeeli karo iyo ma arkaysa sida warqadan xataa xaaladeedu ay noqon karto iyo sida magaalada loo dejin karo, oo ma arkaysa maadaama dagaal uu dhacay oo ma arkaysa la isu hub urursanayo, siiba Habargidir iyo Abgaal. Marka madaxweynaha Soomaaliya horta ma arkaysa waddadaasi ayuu maray. Maantay garoonka Aadan Cadde International Airport waxaa ka degay dad fara badan uu ka mid yahay madaxweynaha Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo si toosa uga soo duulay caasimadda Addis Ababa toddobaad uu meesha joogay kadib. Garoonkana ma arkaysa ay ku soo dhoweeyeen xitaa madaxweyne goboleed uu ka midka yahay Cali Guudlaawe oo u dhashay Harti Abgaal. Harti Abgaalna haddee Sheekh Shariif iyo tiimkaasi waad ogtihiin halka siyaasadooda ay ku wajahan tahay. Lafta Gareen waxa uu degan yahay eraboorka, ammaankiisa aad buu u sugan yahay, ciidamadiisuu wataa, khalkhal iyo cabsi ma qabo. Si kastoo ay isugu dayayaan inay ma arkaysa khaarajiyaan, laakiin alla dilaa dhinta, balse Mahad Salaad ayuu ka ammaan badan yahay.
Ma Lafta Gareen iyo Mahad Salaadna caawa Muqdisho waxaa baqaaya Mahad Salaad markaan runta u hadalno, maxaa yeelay Lafta Gareen baa ka laandheeraysan ninka la yidhaha Mahad Salaad, oo Mahad Salaad wuxuu ka yimaaday 750 kilomitr markay ugu yar tahay Muqdisho meel u jirta. Laakiin ninkan gurmadyadiisii iyo dadkiisii waa macnihii arbac rukunba isagaa iska leh. Taargihiisana wuxuu ka shaqeeyaa ex control, baabuur taargaha meesha madaxweynaha uu ka yahay Lafta Gareen aanan wadan uma tallaabi karo Afgooye xagga. Marka xaqiiqada marka waa ay soo baxday. Lafta Gareen marka muxuu u yimaaday Xamar? Qodobkaasi isaga ah inaan macnihii bayaanino waa laazim. Lafta Gareen wuxuu u yimaaday maadaama phase two xorayntii la gaaray oo ma arkayse ciidamadii Mayland iyo kuwa ATMIS ay ka soo bilaabayaan gobolka Bakool baxaabaxaynta ciidamada Al-Shabaab ee Damujadiid. Haddee ballanta waxay ahayd in statekaasi hubkiisii iyo rasaastiisii la siiyo saamiga uu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, shaqadoodana ay qabsadaan. Taasuu macnihii Baydhabo usoo garab maray, Addis Ababa isagoo kasoo kicitimay Muqdisho uga soo degtay. Ballantii markay sidaasi tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii wuxuu soo dhejiyey: ii ogolow inaan ciidamo ku caawiya aan geeyo, hubkana waa ku siinayaa saamiga aad ku leedahay stateka ama qaranka, laakiin ciidamo oo xoreynta Shabaab ka qayb qaato oo Xamar aan ka raro ii ogolow. Lafta Gareen gaashaanku u daruuray, wuxuu yidhi: waxaasi wax jira ma ahan, mana shaqaynayso. Ciidan annagaaba carrada ka badan. Maxay tahay ciidanka aadna siinaysid? Ciidamadii annaga naga dhashay oo intay naga tira bateen bay Xamar joogaan, bay Galguduud joogaan, meel walba joogaan. Annagaaba ciidanka uu naga badan yahay oo ciidan nagu badan baan haysanaa. Maxay tahay ciidanka ma arkaysa aad nagu soo daraysid? Maya, howlgalkiina idinkaa hoggaansanaya, laakiin ciidamo aan idinku kaabo oo caawin ah ma rabno. Maxaa noo caawine? Ma rabno ciidan, annagoo dhanaa askar ah. Ma fahmaysaa khiyaanada meesha ku jirtaa? Macnaa ciidan aan kugu dara marka lagu leeyahay, kuwii adinka dhabarka idinka toogan lahaa, saraakiishiinii sida Corneyl Maxamed Aweys oo kale u dili lahaa oo ma arkaysa idin baabi'in lahaa ayaan idinku dhex beeranaynaa. Ilaan xabadda hadday bilaabato yaa iska ilaalinaysaa? Ma cadowga xabaddiisii mise kan kula jira? Lafta Gareen nin la gaadi kara ma ahan. Wuxuu yidhi: ciidan uma bahnin. Warka ha ku galo Xasan Sheikhow. Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe wuxuu dalbaday in Lafta Gareen uu la kulmo, madaxtooyada uu ugu tago maanta, laakiin Lafta Gareen waa uu diiday. Wuxuu yidhi: ma kulmayno, mana ii imaanaysid, mana kuu imaanayo. Waxaan kulmi karnaa keliya guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe markuu yimaado ayaan kulmi karnaa oo arrimo fara badan aan ka wada hadlaynaa. Wixii beryahan aad guurguurinayseen ee ah in Marka iyo Baraawe iyo Buurhakaba Imaaraad iyo Masar la dejiyo, taasoo hawl adinka idintaa la aanay ahayn, suuragalna aan noqon karin, saasuu ku yidhi Lafta Gareen. Nin adag weeye, Ilaahay haddaayay. Haddaba Aadan Madoobe ama Aadan Dastuuri ayaa la sugayaa maanta inuu soo degaa la rabay, laakiin maalinta berri ah ayaa la sugayaa. Aadan Dastuuri Ciraaquu ku maqnaa, shir baarlamaanada Carabta wax noocaasuu ku maqnaa, laakiin Ciraaq markuu tegey waa lasii tashkiiliyey. Waxaa lagu yidhi Masar soo mar. Xalay buu rabay Masar inuu ka soo dego, laakiin tegitaanka Masar waa uu ka cagajiiday Aadan Madoobe, wuxuuna go'aan ku gaaray in uu Masar uusan soo marin, magaalada Muqdisho uu toos uga soo dego. Haddaba Aadan Madoobe Masar markuu soo maraayo, danta laga lahaa maxay tahay? Maxaa la rabay inay Masar u sheegto? Maxaa la rabay in macnihi loo soo sheego oo lagu soo dhaaniyo? Annagaa naga sugaysaan jawaabta. Waxay rabeen Masar markuu yimaado inay ka dhaadhiciyaan oo ka gadaan Lafta Gareen in uu tiimka Masaarida kusoo biiriyo, uu ka soo gooyo tiimka Geeska Afrika sida Ruto, sida Abi Axmed, sida Isaias Afwerki, sida Turkiga, sida Qatar, inuu ka soo jaro Lafta Gareen, isla markaana Aadan Madoobe uu ku qanciya Lafta Gareen inuu ku soo biiro, ma arkayse, tiimkan Damujidiid iyo Masar, Imaaraadka. Sidaasi ayaa la rabay Aadan Madoobe in lagu soo shubo, laga soo dhaadhiciyo, markaas kadib markuu yimaado dalkii Lafta Gareen uu tashkiiliyo. Laakiin Aadan waa uu ka cagajiiday. Wuxuu yidhi: "Horta haddaanba teginba, maxaa dhib igeliyey aniga? Maba tegaaye." Marka kolley xalayuu rabay inuu, ma arkayse, macnihii Masar soo maro, laakiin wuu ka cagajiiday. Hadda wuxuu doonayaa toos inuu Muqdisho uga soo dego. Aadan Madoobe markuu soo dego ama Aadan Dastuuri, waxaa jiri doona shir ay qaadan doonaan Lafta Gareen iyo isaga. Kadibna macnihii qolyahan Damujudiid oo Xasan Sheekh u weyn yahay, Lafta Gareen iyo, ma arkaysa, Aadan Dastuuri, waxayna ka wada hadli doonaan: "Saaxiib, xuquuqda aan ku leenahay hubka iyo ciidanka nasii dowladda ee Masar iyo Imaaraadna uma baahnin, statekayna ma keeni kartid." Iyagu bartaasay marayaan. Ciidamada macnihii hadda uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu statekan geeyo oo macnihii xoreynta Shabaab ayay idinku garab siinayaan uu leeyahay, hadda aan kula hadlayo waa laisku mari waayey. Lafta Gareen gaashaanka u daruuray. Xildhibaanada ka soo jeeda stateka Mayland waxay hadda la kulansan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayay hadda la fadhiyaan, qaybo badan oo ka mid ah, iyagoo ayooda ka tashanaya. Warqad bay soo saareen 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey xildhibaanada ka soo jeeda stateka Mayland oo 77-da ah, iyagoo ka dhawaajiyey in aayahooda ay ka tashan doonaan. Bisha hadda marka ay curato, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wixii ka dambeeya waxaa la sugayaa, ma arkaysa, in xildhibaanada adi bisha Maarso gudaheeda in ay Baydhabo isku xaaqaan oo isku shubaan. Ogow, markaasna howlgallada way socdaan oo qarax weyn ayaa hadda Villa Soomaaliya ka dhacay, uu dhacaya hadalkaygaaba qaraxa in, ma arkayse, macnihii xorayntana ay socoto. Marka iyo Baraawada Imaaraadka iyo Masar baan geynaynaa laga fujin waayey, iyaguna in, ma arkayse, macnihii shirkii Addis Ababa sida go'aanka lagu soo gaaray reer Mayland oo hubaysan inay yimaadaan Marka iyo Baraawe ilaa iyo Siinka Dheer. Qorshahaasina waa qorsho hoosta laga soo xariiqay oo, ma arkayse, biyo kama dhibcaana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof walba karintiisii inuu ilaashado, weliba dadka deegaanka ah degmo degmo inay iyagu hubka u qaataan sida Laascaanood oo kale, qof walba gurigiisi uu isagu sifaysto, taageerana la taageero. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya shir bay qaateen. Waxay ku shireen Villa Soomaaliya. Markay shiraayeen, waxaa weeye Mahad Salaad iyo Damujidiid kulli bannaankaa loo soo saaray, ilaan dad culus baa meesha yimaaday, waa laga soo saaray villada. Oo waxaa weeye shirka waxa uu ka dhacay laba dabaq baa inta badan shirarku ay ka dhacaan, dabaqa koowaad iyo kan labaad. Inta badan shirarka macnihii aadka u culus kan labaaduu ka dhacaa. Marka safiiradaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay ku shireen. Maxay ka wada hadleen? Isagoo dhammaystiran ma ku dambaabayno, warka wuu noo kala baran yahay, gadaal baan idinkaga soo sheegi doonaa, laakiin waxbaan idinka sheegi karnaa oo waxay ka wada hadleen Masar iyo Imaaraad dalkan in uu faraha kala baxo, Xasan Sheekh Maxamuud in warqadan sharcigan qaldan aanu qalinka ku duugin, ciidamadan la jajabiyey oo Turkiga uu dhisay, Qatar qarashka uu ku dhiibay, Itoobiyana, ma arkaysa, macnihii statekan lixda gobol macnihii ay joogto, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid faraha ay kala baxaan, in amniga Etoobiya khatar aan la gelin, in, ma arkayse, Turkiga saldhigiisii la nabadgeliyo. Dalkan Turki baa ciidamada u dhisay, in systemka Turkida, ma arkayse, macnihii ammaan la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxay u sheegeen: haddii adiga aan naga dhaga adeegtid oo warqadan aad qalinka ku duugtid, heshiisyadan aad rabtid inaad dhaqan gelisid Masar iyo Imaaraad, de meeshaan annagana kitaabadeenaan la soo baxaynaa. In badan baan hadda, ma arkaysa, aan ku xushmadaynaa sida saqajaannimada Masar iyo Imaaraadka ay samaynayaan, faragelinta qaawan. Annaga hadda haddaan tallaabo qaadno, waxaa lagu yidhi Imaaraadka oo dhan 3 saacadood iguma qaadanaysuu yidhi Turkiga. Runta haddaan kuu sheegna, Xasanow, annagu neetaan nahay, powerful state, Ilaahay baa awood leh. Ciidanka labaad ee ugu badan ee naatana hadda Turki baa iskale, waad ogtihiin. Sirdoonkiisuu u dheereeya waa la ogyahay, ilaa iyo Libiyu taxanya, waa ninka Ruushka ka soo bursaday Libiya. Marka niyo annaga kitaabadeenna macnihi xoogahoo Soomaali waan xushmadaynaynaa, nidaamka dawliga ma ahane, macnihi saldhigeenna dad la dhegaysan kara ma nihin, dad lagu taraarixi kara ma nihin, ma fahmaysaa? Marka waxaan sheegaynaa buu yidhi, niyo hawshaan ka bax adiga. Xasan Sheekh Maxamuud marka laba daran mid dooraa haysata. Niman Habargidir oo xukun doonaya, hadduu qalinka ku duugana waa u dil, hadduusan qalin ku duuganna waa u dil. Sheekada marka waa hadha hadha. Safiiradaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kulmeen. Markay kulmaayeenna, hadday idaacad sheegtay ilaa hadda warkaasi ma ogi, lakiin anaa hadda idinla wadaagahay. Markay kulmaayeenna meesha waa laga saaray eriyadaas oo dhan, Mahad Salaad iyo geedihii xumaa ee gaagaabnaa meesha waa laga eriyey. Haddii marka aan ka gudbo qodobkaasi, isagana aan u gudubno, dad baa soo wactamaaya, ballanaa ii taalla waaya. Haddaan u gudubno marka magaalada Muqdisho, bisha May wixii ka dambeeya waxaa ku soo qulquli doona mucaaradka, nabad iyo nolol hadday yihiin, hadday yihiin kuwa aan nabad iyo nolol ahayn, waxaa weeye qashan oo kale usoo gelayaan. Markuu Farmaajo joogay, haddii ma arkayse mucaaradka ay soo urureen iyadoo laleeyahay waa la xiri, waa la dili, hadda oo dilka uu socdo hadday ugu daran tahay. Dal iyo dibad waxaa la go'aansaday inta dowladdan aan ka mid ahayn in dalkan la badbaadiyo, laga qabto Masar iyo Imaaraad, raggan heshiisyada qaabta daran oo adduunka heshiis noocaasa waddan galay aan jirin. Xataa Yemen heshiiskan oo kale way gashay, balse laakiin hadda ma arkayse sharcigan NISA oo kale hadda la ansixinayo, hadda ma arkayse macnihii wax loo sameeyey, gaaladiyaa yaabtay, Human Rights Watch aa yaabay. Marka in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid ceega lagu taago, dalka laga badbaadiyo, sidaasaa dalka loogu soo ururayaa. Qodobkaas isaga ah kolley waa ay soo bixi doontaa, qof walba boorsadiisaa u xiran. Haddaan ku noqonno Hiiraan, laba nin oo u dhashay beesha Habargidir Saleebaan oo ku jufo ah ninka la yidhahdo Alcadaala ayaa la xiray oo la afduubtay Gaal Jecel. Cawadana waxaa weeye beelihii Saleebaan, Habargidir iyo Gaal Jecel way isu yimaadeen, way wada hadleen. Markii dambena labadii nin ee la afduubtay waa la soo celiyey, waxaana lagu baaqay Cabdalla Muumin ninka la yidhaahdo in sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saacadood gudahooda ama 48 saacadood in la soo daayo. Cabdalla Muumin, wariyahaasi Gaal Jecelka u dhashay, waxaa la yidhi meel laguma oga. Fiiriya, maxkamaddii waxaa la yidhi xeer ilaaliyo warqaduu soo saaray. Warqadda waxaa ku qoran: annaga Cabdalla Muumin fakad buu naga ahaa, meeshuu ku maqan yahay ma ogin. Maxaa la xalaaltaynayaa? Macnihii afduubkiisaa la xalaaltaynayaa. Macnihii nin afduuban waaye, macnihi awalna ma arkayse tuuganimuu ku baxsaday, nin dembiile ah oo baxsada laga dhigayaa. Ninkay soo daayeen oo 2 bilood lagu xukumay, 2 bilood iyo jarjar soo liqay baa haddana waxaa loo raadinayaa isagiiba inuu dembiilo yahay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii maxkamaddana warqaddaasay soo saartay. Nimankii Gaal Jecelna labadii qof way soo celiyeen, laakiin waxaan u fadhinaa bay dhaheen, Saleebaanow, Habargidirey, Cabdalla Muumin macnihii wuxuu u xidhan yahay adinkuu idin xidhan yahay, dowlad uma xidhna. Na siiya, haddaan na siin weydaan de middaan boorsamiinday ahayd waay. Marka macnaheeda marka Beledweyne xaaladeedu waa sidaasi, iyaduna waa ay karkaraysaa. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Waxaa la dhowrayaa waxaa weeye haddii nimankii Gaal Jecel ay soo celiyeen Saleebaan, Habargidir waxaa looga fadhiyaa Cabdalla Muumin inay soo daayaan. Marka wayna ku qasban yihin. Hadday soo dayn waayaan, baabuur fara badan iyaguna way maqan yihin iyo dadkooda, sida aan qiyaasayo, ilaan haddaba afduubaa dhacay. Walaalayaal, ugu dambayntii dhimashada iyo dhaawaca magaalada Muqdisho dagaalkii ka dhacay xalay toole waa ay bateen. Dadka ku dhammaadayna Abgaal baa u badan, Habargidirna way ku jirtaa.
Waxaana muuqata saansaan colaadeed oo macnihii beel walba in ay hub urursanayso oo is leedahay dee yaan lagaala hormarin bahasha, maadaama macnihii dalkii lagu kala tegey, sharcigaana Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugi rabo. Haddii sharcigan uu qalinka ku duugana, de ma arkaysa wax noolaanaya ay iska yar yihiin, maadaama aad dhimanaysid. Qof walba wuxuu isleeyahay, qabiil walba Murusade wuxuu isleeyahay kolley waa dhiman rabtaa oo lagu soo socdaa. Xawaadle la kadaalika, Abgaal waa kan lagu bilaabay, guddoomiyihiisaaba la yidhi waddadan ma mari kartid, maxaa tahay meesha, maxaa ka tahay? Xalay waa lagu shubay, waa dhaawac guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waayahay, ma arkayse macnihii reer Mayland kitaabadooday la soo baxeen oo iyagu waxay taagan yihiin libaaxaasi layrta jiifaan nahay, waxaan qaraxyoo dhacaya iyo balaayoo dhan annaga naloo soo waday. Laakiin annagu haddii idinku faraaciinta aad aadeen, annagana Addis Ababa Maxamed Raxweyn waana meesha ay ka gubtaan oo ay ka dhinteen. Shirkii gobolka Shabeellaha Hoose markuu dhacay ayaana ka fahmi kartaan xaarkay isku sii daayeen. Ma arkayse qolyaha isbaarada doonaya oo awal rajo ka qabay in dhulka Mayland wax un ka mid a ay helaan, laakiin waa loo quusgooyey hadda, wayna isku dhammaatay. Nimankaasna macnihi way diyaar garoobeen. Wixii meeshaan hadda kadib hunguri ka soo galaa xabaddaa taqaana, la tuugi maaye, dabadaa xabadda laga gelinaya. Taliya shubnimay dhahaan, shax uu dejiyey baa meesha taalla. Marka saa awgeed macnihii waa laga quustay Raxweyn, laguma dayi karo ha. Laakiin ma arkayse macnihii rajo way iska leeyihiin inay mar Digil Mirifle waan isleenahay ay dhahaan, mar inay sheegtaan ilmo Maxamed Raxweyn annagaa ka mid a ay dhahaan, mar inay dhahaan ma arkayse macnihii annagu Digil iyo Mirifle gabdhahooda oon uroobin naagaheenna ma rimaan inay dhahaan, iyo sheekooyin noocaasa way soo alifi doonaan. Laakiin laguma siri kari doono qowmiyadda Mayland madax salaax iyo subax salaax iyo waan isleenahay, dibna caddaynta beenta ah iyo qosolkii aan dawada lahayn. Dulucda waan naqaanaa iyadoo xaalka uu taaganya. Marka isku soo wada duub, ciyaartana waxay ku soo ururdhay halkoo Mareexaan ah oo filin laga duubay ama futadiisii la duubtay in qasab macnihii Farmaajo cay la yidhaahdo, in ma arkayse macnihii dowladdan ammaan la yidhaahdo, in ma arkayse Villa Soomaaliya tigtogleydii la geeyo, kuwii iskala jiijiidayay, dowladdii oo dhan intaasay kusoo ururdhay. Wax siroo u qarsoonna male. Macallinka lugeeyihii ma arkayse intaasi ay macnihii lahaayeen villada bal hal mar ha laga saaro xasharaadkiisii, oy u yeerteen Daahir Calasow, ay u yeerteen macnihii kuwii kale ee ma arkayse filimaanta laga duubtay, ay u yeerteen ma arkayse gabdhihii iyagana Yurubaa laga keenay, sirdoon ay soo barteen lalahaa oo laakiin tigtogleyda ahaa, xabadba qaban waa laga quusay. 3 habeen iyo 3 maalmood shirkii ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ay dhaheen macallinka lugeeyaha Istanbul jooga, Turkiga jooga, ma arkayse aan shubno $500,000 bilaash ay u shubeen in aniga la igu khaarijiyo. Waa kaa Istanbul hadda taagan oo hoteelka loo yaqaano Great Design macnihii aan hadda idinkala soo hadlaayo oo hadda aan fadhiyo. Haddii Yuhuud ay idinla shaqaynayso sirdoon, macnihii Yuhuud Bigasos iyo qofka meeshuu joogo macnihii taleefonkiisay wax ku baaraan iyo macnihii technolojiyada satellite-kay soo saaraan la yidhaahdo iyo waaba kan be taleefonkaygu waa kan, waa wataa haddaa iga soo wacaysaa. Yuhuudda soo dira, Masaarida soo dira, Imaaraadka soo dira, car hay igu yimaadaan hotelkan. Markaasaa waxay ku leeyihiin Soomaaliyaan u diraynaa kuwa jooga tur. Anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Soomaalida, yaysa kala cararin. Laakiin sidii kuwa hotel meeshan hadda markay aan ugu imaaday ay u kala ay ugu soo boodeen oo kale, kuwa hadda int isku aragnay markay sidaa i arkeen waxay ka yimaadeen Canada iyo America. Waa Hawiye Daarood sidaan qiyaasayo. Wallaahi billahi sharaf bay ii salaameen, sharaf waana wada qaxweynaynay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliga hadda macnihi waa lasoo diraa kuwaan macnihii Villa Soomaaliya hebelaan u diraynaa meeshuu joogaas. Meesha aan joogo Green Great macnihii Design Fortune Hotel anaa hadda fadhiya. Yuhuud haddaa soo diri kartaan, sun ay wax ku dili karaan, Masaari haddaa soo diri kartaan, haddii aad soo diri Imaaraat haddaa soo diri, welcome to Jahannama. Hadda ma fahmaysaa? Hadda anaaba hadda inta taagan be, waa kan kaarka waa kutusayaabe.
Yani ma ahan wax ma arkaysa aniga aan shigshigaayo ma ahay, ma fahmaysaa? Welcome. Ama Soomaali ma arkaysa baan u diraynaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi bees aniga waa jeclahay beesada inay cunaan, ani dadka inay shaqaystaan waa iska jeclahay. Marka macallinkii lugeeye waxaa laga qabtay lalahaa hebel hebel ayaan u diraynaa, mid macnihi 4 taaka jeexan, mid 9 taaka jeexan, war mid 500 oo taaka iyo 1000 taaka jeexan xataa haddaa soo dirtaan meeshaan waxba kama qaban karto. To be honest, qof waktigiisa dhammaadana lama celin karo. Aniga daacaddaan idinkala warramaya, ma fahmaysa? Nin mugdi iyo qol ku jirana maahay. Magaaladan saas u wareegaya 24/7. Hadda saa dambe Ankaraan u socdaa. Hadda ma fahmaysaa? Dal kalaan u socda, dalalkaan u socdaa kuu sheegi kara xataa Ugandaan rabaa inaan tago, sii diyaarsada macnihii qofkii ishirqooli lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Soomaaliyaan u diraynaa, saasaa la yeelaa, meeshuu joogaa soo ogaado, meeshaa joog haddaama kuu sheegaa, waaba kaarkaygaan ku tusayaay. Maxaa adi meeshuu joogaa lasoo ogaado? Google.com a laga raadiyo. Google.com maxaa ka rabta adiga? Pegasus kuwa leh sirdoonka Yuhuudda Mossad soo dira, GPS ha geliyaano, hotelkayga way helayaan. Hadda now hay ii yimaadaan, hotelka hay igu sameeyaan. Hadda meeshaan fadhiyo hotelkayga waay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay qofuu dilay baa dhimanaya. Naftan markii la abuurayo adi lagaalama tashanin, anigana la ilama tashan. Waxaa lagala Ilaahay keligiisi isagaa macnihii sameeyey. Cid qof dili kartaana male ilaa Ilaahay uu doono ma ahani. Marka sidaa awgeed macnihii macallinka lugayna waxaa laga qaban waaye. Qofkii Soomaaliya raba i ballansanayo Turkiga anaa u imaanayo, laakiin hadhow yuusan cararin hadduu xumaan wado waayo. Hadhowdii yuusan, waxaan rabaa qofka haddaan u imaado inuu wax igu dhufto, gacantiisi aysan noqonin hadhowdii markuu i arko waayo. Baabuuraan kasoo degi doona aniga haddaan ballano hadhowdii. Marka adiga gacantaada celinin. Marka waa haddaa rabtay waa inaa wax dishid waay Soomaali ah. Hadda ma fahmaysaa? Aniga mani xaqiiqan kaala hadlaya, not joke. Marka villadiina macnihii xaalkeeda sidaasuu noqday oo waana laga saari waayey. Yurub hana loogu dilo, lacagaa looga cunay. Istanbuluba noo yimaada janis waaye. Ugandaan usoo socdaa, fiiri day, maxaa aragtaa? Great Fortune Design kanaan deganahay hotelkan Istanbulu ku yaallaa. Waa kan, gasho Googleka hadda waa helay, igu imow. Haddaa islaamaysidna waa kuu imaanayaa, waa sheekaysanaynaa. Soomaaliya haddaad tahay, haddii dagaal aad u timaadidna waa kuu imaanaya, waa kuu soo baxaya. Ma laga yaaba inaan kaa gabado, laakiin haddaad dagaal u timaadid oo ma arkaysa macnihi markaan kuu soo baxo, alla inaan ku salaamaan rabaa dhihin, hadhowdi salaanaan kugu imaaday ha dhihin. Qofkii wanaag wata madaxa, qofkii xumaan wata madaxa, labadaba waa la soo dhaweynaya. Warkaasi ma fahamtay? Marka isku soo wada duub, Villa Soomaaliya sheekadeeda meeshaasay ku dhan tahay. Sheekadu waa hadha hadhaa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii ma uusan saxiixin, qalinka kuma duugin. Waxaan sheegaynaa midda kale, aniga waxaan aaminsanahay kuwa hadda macnihi waxbaan dilaynaa dhahaya, inkastoo ninka ugu fulaysan Soomaali aan ahay, jabka aan soo maray inaysan soo marin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan dagaal gelin oo xabaddu aysan yus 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 agtooda aysan ka dhihin. Waxay u maleeyaan annaga macnihii saan u dhalanay canjeela food flatted kid inaan noqonay, canjeela sida hooyo noo siinaysay inaan iska soo dhoofnay bes, xabadda iyo dilka inna lagu cabsi geliyo ay u maleeyaan ya. Laakiin ma oga inaan 3 habeen iyo 3 maalmood aan qadayna annagoo dhaawac xabadda ay nagu taallo, inaan ciidamo soo hogaaminay, furinta aan ka dagaalanay, bumbo nagu qarxday oo ma arkaysa macnihii shul iyo shal aan ku soo noolaanay. Ma ka warqabaan iyaga in nolol macaankeeda aan soo aragnay, Nolol xumaanteedana aan soo aragnay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii midinana lagu qabtay, ma arkayse, macnihii xabadnana lagu qabtay, jirkeen inuu jarjaran yahay ma garanayaan. Soo ma jeedid? Waxaan macnihii ma ahan caano la shubay, ma ahan. Inta garaafooyin ku yaalla lugaha waxaa weeye maar waaye. Marka qof geeri lagu cabsigelinaayo, geerida waan u noolnahay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waan idinka adagnahay. Soomaaliya, Villa Soomaaliya waa idinkaga adagnahay, technolojiyada waan idinkaga adagnahay, Yurubna waan idinkaga adagnahay. Dagaalka waxaa bilowdeen anoo gurigayga dhex jooga habeennimo, Zoom aa ku wada hadlaysaan, aa macnihii bilowdeen. Ninkan hala aamusiyo, heshiis diiday, wax walba karaa caawa. Marka virus ay soo fureen, mujada dabeecaddooda waay. Virus ay soo furayaan, virus ay soo fureen walaalayaal, virus culus ay soo fureen. Wallahi way dhibsanayaan, moogta hadalka runtaa dhibaaya. Markay isku soo wada duub, virus culus ay soo fureen. Haa, xoog badnaa viruska lasoo furay, bismillah. Laakiin ogow, dadka hadal qof hadlay keliya sidaan u dhibaya ka waran. Virus xoog badanaa lasoo furay, intaan ka arkaa, aaladan ka arkaa. Inaa lilahi. Waryaa, nimankan tabar darnaa. Waryaa, dowladdii Farmaajoyaaba macnihii ka adkaysi badnayd ka waran. Dowladdii Farmaajo macnihii 24 saacadood Facebookyada ay ka cayi jireen iyaga xataa tabartooda. Marka virus waay, marka waxay kaloo qaban karaan male, they can do nothing. Hebelow, Villa Soomaaliya habeen hore waxay leeyihin, hebelo heblaaye, Googleka ku dhufo Istanbul intay kaga taallaa Turkiga, ninkaasi dukaankuu jooga hala ogaado, hotelku ay dhahayeen. Yaan u dirnaa Soomaaliga ma kuwa cadaaladda maan u dirnaa joogo. War futadooday, wallahi hadday futadooda inay ilaashadaan, hadday futada nasiibay leeyihin. Aan runtaan kuu sheegaya, haddii ay edeb darro dalkan la yimaadaanna, dalkan waa NATO, halkaana lagu xirxiraya. They are terrorists, argagixiso waay, halkaana lagu xirxiraya wallahi. Koodna waa la saaraya, waxaana lagu qaadayaa terror act group, sharcigii lagu qaadi lahaa, mana loo naxaya, xaniyaha laga katiinadaynaya. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, sheekada waxay taagan tahay waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, hadhaadu hadha hadha bay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud qaybtan Turkiga inuu ku biirana wuu rabaa iyo Etoobiya, warqaddii inuu seexana wuu rabaa, mana seexi karo. Hadduu seexo isagaa maqan, hadduu diidana isagaa maqan. Laba daran mid dooro ayaa haysataa. Walaashaasaan jaanis siinaya. Soo dhowo walaashay.
Fayrusaa kugu socda, waaba iga baxday.
Aad iyo aad soo dhowow.
Ah, sebo waay iyo from Canada. Waxaan ku yidhi Waa Kula dhamaystay, laakiin waa saan kuu fiirsanayaa baxday, waa lagu tuuray.
Live haye, live aa ku jirtaa. Hadda live aa ka hadlaysaa, viruskii antiviruska badbaadiyey live hadda ku jirtaa. Maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Soomaaliha loo duceeyey, wax kaloo sheega ma aqaano wallahi.
Yaa u ducaynaya?
Ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa loogu ducaynayaa? Inay Damujudiid hogaamiyaan ah?
Maya, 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 dowladda godayba ku dhacdee, godkaas in Ilaahay kasoo baxshaa balay.
Si fiican. Marka hadda, laakiin hadda macnihii dalkii waaba loo socdaabe, dalka in dadka ay ka buriyaan ay rabeen, dadkii indhala-aan haddayba dalkii macnihii ku qulqulayaanba. Waxaa la rabaa Damujudiid dalka in laga qabto inta aysan macnihii
May, dalkeena dalkeena dahab waaye, hawadeena dahab waaye, laakiin walaalow, maxaa la suubinaya hadda? Waxa waaye Ramadaanaa soo dhow, masaajidyadaa looga duceeyey waddanka inuu sidiisii hore kusoo laabto, kuwaan damal qushaashkaana Ilaahay inuu ka qabto.
Insha Allah. Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaas iyada ah. Ma arkayse, waxaan soo qabanayaa, ma arkayse, nin ka faallooda arrimaha siyaasadda aan idin hor keenaynaa daqiiqad iyo labo, oo ma arkayse stuudiyahan marar badan ka hadlay aan isku dayaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xaaladiisu waa hadha hadha. Damujadiidda iyo xulifada dalalka ay wataan oo dhanna meesha in laga saaraa la rabaa. Qodobkaas isagaa ogaada.
Haddii laga saari waayo dalka way u dhammaatay, haddii ay ma arkayse laga adkaadana dalka wuu badbaadaya. Marka rajada ma xuma, ogaada. Haye, hello, hello.
Assalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam.
Waa ku maqlaa.
Xasan warqaddii ma saxiixin weli, ma arkayse wuxuu leeyahay aniga tashi ay dhiman, go'aanna ma gaari kara keligay.
Warqaddu dad badan oo khabiir ah way ka hadleen. Xasan wax walba wuu og yahay. Warqadan caalamkao dhan ayaa ka dhiidhiyey. Marka warqadda la fiiriyeyna waxaa la ogaaday warqadda in awood gaar ah ay siinayso muxuu ahaay shaksi una banaynayso in uu dadka ku gumaado. Warqaddaas haddaad saxiixdid waa international crime, wax alla wixii dadka loo geystana adigaa lagula xisaabtamaaha la yidhi.
Nacam.
Nimankii asxaabtiisina way ku dhegan yihiin. Marka Xasan intee ka baxaa meel alla waa ciyaartii markii yaryareed aan dheelayna camal.
Marka xaaladda way ku adag tahay, ma dhihi karnaa? Dagaalana way ka socdaan Muqdisho, dadkii waa la laynayaa, qabaa'ilaadkii hubkooday urursanayaan, afduub baa bilowday Cabdalla Muumin arrintiisii.
Aad aad
Marka meel walba waa hadhahadha, ma dhihi karnaa? Lafta Gareen wuu soo taagan yahay.
Arrinta aad bay u adag tahay aadan.
Ha.
Bahasha waddadii dowladnimadu way ka leexatay. Runtii qabaa'ilo badan baa gadoodsan oo ku dhaartay inay tallaabo qaadi doonaan. Maantana sida aad aragteen Muqdisho aad bay u kacsanayd. Dhalinyaradii oo dowladda ay kari weysay inay shaqaaleyso oo iyaga ismaalgeliyey oo bajaaj iibsaday oo dalkoodii si openly ah freely inay ugu shaqaystaan oo ma aragtaa go'aan ku gaaray, oo haddana wadooyinkii lagu dhibay, lagu dilay, lagu handaday, laaluush loogu qaatay. Waxaaba ka baqayaa aniga maadaama Shabaab hadda ay daciiftay in urur kale oo aan Shabaab ahayn oo xaq u dirar ah inuu ma aragtaa Muqdisho ka asaasmi doonaan. Waayo hanjawaado badan baan maqlaynay.
Qaali Qaali Guhad ha iga raalli ahaatuu yidhi Maxamed Cali nimay dhahaan oo nabad iyo nolol difa aan ka mid ahaa dhihi jiray, rejiimkii Farmaajo ayaana gabadhaasi shirqoolkeeda ka dambeeyuu yidhi. Maxaan ka baran karnaa?
Ninkan maalintii ugu horreysay Muqdisho u yimid isla habeenkii bafaraa laga qaaday, cajaladaa laga duubay oo sanduli ah. Saacaddan laga bilaabo ninkan waxa waaye haddii la yidhahdo faataxda gadaal gadaal u akri, haddii la yidhahdo xataa wuu akrinayaa. Marka warkiisana ka soo qaad ma leh. Qiimihiisa wuxuu ku ekaa maalintii oo maaragtaa xeendaabkii difaaca dalka uu ka soo baxay ayuu qiimihiis ku ekaa. Hadda cajalad baa laga haystaa, wax walboo la yidhaahdana waa wuu sameynayaa, laakiin cida wax u dhimi kara ma jiraan. Dadka uu eedeynayana waa dad asaga ka horreeya oo dal iyo dibadba maaragtaa siyaasad ahaan ka dhisan. Warkiisa ka soo qaad ma leh, kaas waxba yaan laysu wareerin.
Inuu la haystay Inuu la haysta yahay shaki maa kaaga jira hadda?
Koonfur Galbeedna way tashatay. Waxaa xaqiiqa ah in cajalad laga duubay oo la haysto oo wax walboo la yidhaahdana uu sameynayo.
Waay.
Taasi shaki kuma jiro, sababtoo ah hadalkii maanta uu ku hadlayay hadalkii maanta
Laakiin annaga laakiin annaga maalmo ka hor aan dhahnay waxaan arki doonaa isagoo nabad iyo nolol caynaayo, saasaan dhahnay. Ma soo baxay warkaas?
Warka waa xaqiiqo, maanta inuu Farmaajo aflagaadeynayo waa la arkayay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Daahir Calisow dhaqankiisaaba saas ahaba. Daahir Calisow gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, wuxuu adeegsadaa inuu muuqaal dadka duubo. Hadda awood dowladeed buu helay, cid kasta inuu u khuslo markuu u yeerana oo si qasab ah cajalad loogu duubo, kadibna la yidhaahdo saas dheh, saas dheh. Marka sidaasna dowladnimo laguma noqdo. Hadda dadkii dhan baa gadoodsan. Aniga aad baan u baqay in Xamar gacanqaad uu ka dhaco isbuucyada soo socda, Xamar inuu gacanqaad ka dhaco.
Laf Lafta Gareen ka waran, ma arkayse macnihii Muqdisho ka soo degay, wuxuuna yidhi hal ciidana idinkagama baahnin, annaga xoreynta annagaa isku filan, hubka saamiga aan ku leenahay dowladda siiya. Ka waran?
Lafta Gareen ciidan qani uu ka yahay oo weliba ka tababar badan ciidamada hadda Xamar jooga. Runtiina hubka hadda uu raadinaya xaq buu u leeyahay as a federal. Haddii uu waayana wuu ka maarmaa, hubku filan wuu haystaa. Laakiin waxaa bilaaban doonta xisaabtan dowladnimo ayaa bilaaban doonta haddii hubkaas la siin waayo. Ciidanna uma baahna. Addis Ababa go'aanka lagu soo gaarayna ma aha in maaragtaa ciidan meel kale ka yimid ay Koonfur Galbeed ka dagaalamaan. Waxaa lagu soo heshiiyey Gobollada stateka Koonfur Galbeed ka tirsan ciidanka jooga oo u dhashay inay iyagu jilbaha u dhigtaan oo ay isxureeyaan, wixii banaanka ugu yimaadana cid alle ciday la kaashan karaan inay la kaashtaan.
Waay, maxaan ka baran karnaa in mucaaradka May wixii ka dambeeyay Xamar isku soo shubayaan si dalka looga badbaadiyo Damujadiid?
Mucaaradka sidoodaba horta waxyaabaha dhacaya fursad bay u tahay iyaga naftarkooda inay hoggaanka ay ku raadiyaan, sababtoo ah dowladda Damuljadiid waxyaabaha ay samaynayso waa waxyaaba ka dhan ah hogaaminta shacabka. Iyaguna waa xilligii loo baahnaa mucaaradka inay yimaadaan oo ay ka hadlaan oo shacabkoodii ay sambaati ka diyaarsadaan. Haddii oo lagu xadgudbana waxay noqonaysaa cabsidii macnaa kordhaan oo maaragta muxuu ahaaye mucaaradkana isagana Xamar dhinaciisa uu ka xirto, dowladnimadiina ay noqoto mid oo maaragta muxuu ahaaye socon weysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma arkayse walaalka isaga waan umahadnaqaynaa. Ma arkayse waa falanqeeye sida runta muddo ku taxan warbaahinta Southern Media Corporation, wax badanna ma arkayse ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyey. Waxaan xusuustaa markii Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu aadayey, ma arkayse macnihii faallo uu dhiibay ayaan xusuustaa. Warka uu ninkan siduu uga faallooday sidii bay noqotay. Marka magaalada Muqdisho xaalkeedu ma saxna, amnigu ma saxna, Damujadiidna mid sidaan kusii shaqayn doontaa uma eka, oo waxaa weeye mucaaradad fara fara badan baa ka hor imaanaya.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay wiilkay Macalin.
Waa kaa qaaday, maama.
Horta meesha aad adiga joogtid Ilaahay horta kugu xafido, hadday tahay Turkiga iyo haddii ay tahay Afrikaba, maxaad tegi doonta saantaadaba Ilaahay saan xun Ilaahay ma daba dhigo, taasaan kugu duceynaa.
Aamiin dhammaanteenba.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo warqadan lagu muransan yahay, ha saxiix iyo ha saxiixin iyo ma saxiixi karo iyo waa saxiixi karaa iyo taasaan horta raba inaan ka hadlo. Iyo dhibaatada ka socota ummadda Soomaaliyeed, dalka dhan dhibaatada ka socota. Horta Xasan waa wuxuu asaga geeya waaye, maaha wuxuusan ogeyn, maaha wax kastoo ka socda luuq kastoo Soomaaliya ka jira, dhibaatada ka jirta Xasan Sheekh Maxamuud horta wuu ogyahay. Dhibka hadda asaga heestana, hadday tahay xag caafimaad iyo hadday tahay xag awoodeedba, isagaa isku geeyey oo markuu lahaay Farxaan oo Allah u naxariiste Farxaan Qaroole dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa, asaga wuu yaraysahaya, laakiin inay waxweyn ay ku noqonayso wuxuu ogaaday markuu hadda madaxtinimada soo koray. Marka aniga waxaan leeyahay keliya dhiiqada horta waaba ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuudow, ya hana dhibaataynin intaad noo geysato waa nagu sugun, waa nagu filan tahaye. Haddii la dhimahaayana dhareerka waa la iska duwaaye, ee warqadda ama saxiix oo raganimo yeelo ama ha saxiixin. Ani waxaan ku dhihi lahay ha saxiixin. Haddaad dhimahays oo taasaa ku dhimatid walba hal wax oo fiican ka tag, taasaan dhihi lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka.
Maamadaasi si fiican bay u dhigtay. Kolley waxaan qiyaasahay inay reer Muqdisho tahay. Hadda ka hor baan xasuustaa codkeeda. Macnihi waa macnihi maamo reer Muqdisho ah. Marka cawada waxay noo saaran tahay Lafta Gareen bay noo saaran tahay, waayo Lafta Gareen waa halyey u kacay qowmiyadda Mayland iyo guud ahaan Soomaaliya. Rajada dowladnimada Soomaaliya waxaa weeye number one Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maamulka Mayland waay, maadaama lafdhabar uu yahay oo ummadda Soomaaliyeed rajadeeda dowladnimada dal iyo dibad macnihii Lafta Gareen ay ku xiran tahay, had walbana sida uu ciyaaro ay ku xiran tahay guul iyo guul darro. Waxaa weeye isagaan u ciyaari doonaa heesta Tala Durugtay. Tala Durugtaan u ciyaaraynaa. Tala Durugtaan u ciyaaraynaa.
Leeliyo damiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadihiyo lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Dul walaale degmay gobol maylaan iska duubanaa. Dul walaale degmay gobol maylaan iska duubanaa. Kan dareema waysan dugsadaama shisheeye madayato dalkiika dadkiika Dagaloodi dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudhainka doorsato ma hadeerto dalkiika.
Malabka deedaw alla ninka deegi darbaan huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbaan huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika. Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garmaylkay xalimayaan. Bugidaa sidiisii, sidiisii, bugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garmaylkay xalimayaan. Bugidaa sidiisii, sidiisii, bugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowracay gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u filayo. Garbaarta nagaada oo gowracay gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u filayo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Dagaal waay marka. Xorayntiyaa bilaabatay, laakiin looma baahna Xasan Sheekh.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Militariga muhiim waaye ya.
Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo, mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.